Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Hurbad. Sidaad ogsoon tahaba, Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran kartid cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kastaba. Waxaana kusoo kordhinaba waxay tahay Hurbad waa virtual classrooms. Hadda videogan aad daawanaysid waa video u ah horodhac koorsada CCNA da ah ee virtual classroomka ah. Haddaan aniga adigu hadeertan slideka aan isla fiirino oona isweydiino kana jawaabno su-aasha ah: maxaad ku baranaysaa koorsadan? Horta CCNA waa associate level certificate waaye. Associate level waxaa laga wadaa waa certificate foundation ah ayaa laga wadaa, oo waana certificateka foundationka u ah Cisco certificationska ay bixiyaan oo dhan. Maxaad ku baranaysaa marka certificatekan? Waxaad ku baranayabaa waxay tahay waa network fundamentals ayaad ku baranay, waxaad ku baranay network access, waxaad ku baranay IP connectivity, waxaad ku baranay IP services, waxaad ku baranay security and fundamentals. Waxaa kaloo ku baranay baa waxay tahay automation iyo programmability. Mid kastaa marka lixdan module wuxuu sii noqonayaabaa waxay tahay dhowr module oo sii kala duwan. Marka lixdanu waa lixda domain ee Cisco exam aan ka soo qaadanay, balse mid kastaa wuxuu sii noqonayaabaa waxay tahay modules kala aan usii kala jeebi doonaa, oo waxaa arki doontaa inay koorsadaan socon doonto ilaa iyo 12 isbuuc inay socon doonto, oo isbuuc kastaa aan module aan ka dhex bixi doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Koorsadan marka waxay leedahaba waxay tahay course material iyo qaab ay u baxaysa ayaa jirta. Horta marka koowaad koorsadaanu waa instructor led, oo waa macalin ayaa dhigaya, maahan macalin video oo soo duubay, macalin ayaa dhigaya, oo waana virtual classroom waaye, oo classroomka waa inaad soo xaadirtaa waqtiga ou classroomkaasu baxayo, saacadda uu baxayo waa inaad soo xaadirtaa. Midda labaad waa hands on training waaye, oo koorsadanu labs aad iyo aad u tiro badan ayay wadataa. Midda saddexaad, qiimo ahaan markii loo fiiriyo suuqa qiimaha ah aad ayay uga jaban tahay koorsadaanu. Midda afaraad ayaa waxay tahay dadka dhigaya ama macalinka dhigaya ayaa wuxuu yahay macalin kusoo dhex jiray waqti aad iyo aad u tiro badan, koorsadan waqti badan soo dhigayay, waana qualified teacher. Waxaa kaloo helaysaabaa waxay tahay koorsadan waa course material, oo lecture notiska oo macalinku markaas uu sharaxayo waad helaysaa oo ayagoo ah PDF. Waxaad kaloo helaybaa waxay tahay lab manual oo PDF ayaa helaysaa. Sidoo kale waxaa helaysaa oo sii dheer baa waxay tahay waa CCNA, laba buug oo CCNA ah oo af Soomaaliya. Haddii aad tahay qof Soomaaliga si fiican ugu hadla, Soomaaliga si fiican marka u akhriyo, oonan English oo ku dhib yahay, waxaan kuu diyaarinabaa waxay tahay waa CCNA books oo laba buug ah oo aad ka baran kartid oo aad la soco kartid. Labadan buugna waxay ku salaysan yihiin baa waxay tahay koorsada. So module kasta maalinkan qaadano waxaad soo akhrisan kartaabaa waxay tahay ayadiyo af Soomaaliya oo modulkiya koorsadan. Marka waxaad isweydiin kartaa macalinka baraya magaciis. Macalinka baraya horta haddaan iskiin baro waa aniga oo Cabdirasaaq Xirsi baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan. Waxaan kusoo dhex jiray waqti badan IT-ga, ilaa iyo 18 sano iyo in ka badan ayaan kusoo dhex jiray. Shahaadooyin aad iyo aad u kala duwanna waan soo qaatay. Qaarkood halkan bay ku qoran yihiin, qaarkoodna kuma qorna, sababtoo ah haddaan idhaahdo waxaan shahaado aan soo qaaday soo qaatay oo dhan aan meeshaan ku qoraya, waxay noqonaya dhowr slide, sababtoo ah qaarkood maba jiraanba hadeertaan oo waa wax laga baxay. Maadaama aan kusoo dhex jiray ilaa iyo 18 sano iyo jajab, ayaa sanad kasta iyo bil kasta ayaan waxaan samayn jiray cilmi cusub inaan barto, qaarkoodna shahaadooyin u qaato, qaarkoodna aana u qaadanin. Marka maadaama aan si fiican aniga adiga isku baranay, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad koorsada materialkeeda inaad cashirkan hoostiisa inaad ka daawato. Oo hadeertaan haddii aan aniga adigu aan isla tagno virtual classroomka oo koorsadan linkigeeda haddaan isla tagno, waxaa arkaybaa waxay tahay course overview. Wax alla waxaa hadda kasoo hadlayo dhan ayaad arkaysaa. Haddaa hoos u socoto marka waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad course tuition feega inaad iska bixiso hadeertaan adiga oo pay now click ku siinaya. Kadib ayaa waxaad samayn kartaa inaad processka aad marto oo hadda baro aad click ku siiso, dan kadib aad paymentiga sidaas ku marto. Koorsadaanu iskuma kaa furayso oo lagama diiwaan gelinayo haddii aadan paymentiga aadan horay usoo marin. Waxaana filayaa anay adigu hadeertaan si fiican inaan conceptigan iskula fahnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.